Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa xaruntooda ku soo bandhigay gaadiidka dabdamiska oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ugu tala gashay inay kaga howlgasho la dagaalanka dabka. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah howlwadeennada ku xeel dheer gaadiidka dabdamiska iyo meeyarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Solteelko.
Kan iyo ka dabdamiskuwaas waa awood. Kan innagu waxaanu keensanay inaynu biyo badan helno. Marka mashiinkani waa mashiinkii dabdamiska caadiga, bamkani waa bamkii caadiga ahaa. Dabkiin kula dagaalamayna laba tuuba ka baxaysa, tuubahalkan iyo tuubo siijeelkaa ka baxaysa. Kan marka kan naftiisa baabuurta yar markay dagaalamayaan ee biyuhu ka dhammaanayaan, relay system baa la dhahaa, biyaha laga siinaya halkan. Halkii kolba baabuurku careen lahaa, kani markuu buuxiyo uu kani soo dhammaanayo.
Waxaan halkan haddana uga faa'iidaysanayaa in debdemiskii caasimaddu maanta si dhaba u howlgalay, iyadoo munaasabadaha ciidan ay nagala qayb geli doonaan. Aad baan u mahadsan yahay Axmed oo Dubay ka shaqaynayey, haddana inuu muwaadinnimadiisa, inuu shaqadiisa kaga soo casilo, inuu u soo shaqo tago waddankiisa sidii ugu shaqayn lahaa. Shacbigana waxaan leeyahay dabka wax fiican bay naga tari doontaa qalabkan inoo yimid. Aad baan ugu mahadsantihi.